Munaasibadan ayaa ahayd furitaanka qaybin raashin oo loogu talagalay bulshada danyarta ah ee ku dhaqan gobolka Xaysimo. Deeqdaasi oo dhammayd 800 oo qoys oo ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada danyarta ah ee ku sugan gobolka Xaysimo ayaa ugu horreyn waxaa furitaanka deeqdaasi ka hadlay Faysal Jaamac Xirsi Xawte, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka.
Maanta waxaanu joognaa degmada Carooley ka tirsan gobolka Xaysimo oo aanu ka bilownay raashin qaybintii aanu ka wadnay deegaanadan ilaa Saraar, Xaysimo iyo Sool oo 4500 oo qoys ahayd. Saaka halkan degmada Xaysimo waxaanu nala jooga barasaabkii gobolka Xaysimo, golihii deegaanka ee degmada Taleex iyo maayarkii degmada Caroole iyo odayaashii oo nagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu ku daafuraynaa 800 oo qoys oo maanta lagu qaybinayo deegaanka degmada Taleex, degmada Carooley, Qawlo, meel Buq Xagar, Kalcad, Xalin, Shaxda, Sarmaanyo iyo Godaalo. 800 oo qoys. Deegaankan waxaa ka muuqata duruuf fara badan, abaar laxalaya ama shanjirsatay baa ka muuqata. Roob yar baa meel halkan helo, waa la isugu soo guuray, laakiin waa dhiig joojin. Insha Allah waa la dadaali doonaa. Hadda ka horna waa tii aanu keennay gobolka Xaysimo iyo degmada Taleexba. Waxaanu leenahay waa la kordhin doonaa wixii la helo ilaa bishii 12aad, ilaa bishanna biyodhaankii iyo gurmadkii guddiga abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo biyodhaankii baa laga waday, iyadoo ay hawshaa fulinayeen barasaabka iyo tiimamka la shaqeeyo heer gobol iyo heer degmo. Aad iyo aad baanu guddoomiye idinku mahad celinayaa sidii wixii laydinku soo dhibay dadka aad u soo gaarsiiseen. Annaguna maanta 800 oo qoys baanu halkan keennay.
Waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, odayaasha waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaanadaasi, waxaana ay ka warrameen deeqda raashinka ee lasoo gaadhsiiyey.
Anagoo ku hadlaya afka degmada Carooley iyo kan golaha deegaanka degmada Taleexba, saaka waxaanu halkan ka guddoonnay hay-adda NADFOR iyo guddiga abaaraha ee qaranka raashinkii mucaawinada ahaa ee loogu talagalay deegaanada gobolka Xaysimo, oo degmadii ugu horreysay ee gobolka Xaysimo laga bilaabay Carooley. Xaaladaha jira iyo dee abaartana waxa weeye indhihiina idiin macallina.
Barasaabka gobolka Xaysimo ayaa uga mahadnaqay hay-adda diyaargarowga aafooyinkii kaydka raashinka qaranka oo kaashanaysa Boqortooyada Sacuudi Carabiya deeqda raashinka ee loogu talagalay bulshada danyarta.
Raashinkanuna wuxuu ka mid yahay musaacidooyinka meesha imanayey. Waa 800 oo qoys. Hay-adda NADFOR baa keentay. Deegaanka waana ballaadhan yahay, baahidiisuna waa badan tahay, laakiin alxamdulilah baan leenahay. Wuxuu yimaadaba de waa alxamdulilah. Inta u liidataa la siinayaa. Dadka la siinayaana maaha dadka reer magaalkaa, waa dadka reer miyiga oo tabaalaysan oo dhibaataysan ayaa la siinayaa. Reer magaalku shaqo kuma leh magaalada. Halkan waa lagu dejiyey, laakiin waa loogu qaybinayaa oo waa la siinayaa. Meelahay kala jiraan baa loogu geynayaa. Intaana waa idiin sheegaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa musaacidata Ilaahay weeye in Ilaahayna siiyo. Baxaynaa insha Allahu tacaala. Dowladdu qorshay waddaa kolley ah biyaha dhulka ku jirana in la soo saaro, kuwa cirka ka imanayana in la qabto, dadku say wax u beertaan oo duruufahan biyo dhaamiskan iyo baahidan lagaga baxo. Idinna waxaan rabaa inaynu aaminno dhulka iyo dadka iyo inaynu wax la soo baxno, wixii Ilaahayna siiyeyna aynu aaminno insha Allah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa musaacidadan tan maanta aynu qaybinnay waxa ku xigaa inuu noqdo raxmaadka Ilaahay oo Ilaahayna.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, gobolada bariga ee Somaliland.